Waxaan ka hadlayaa halkan kubadda. Walaal, waxaan leeyahay waddankeenii cagaha dhulka ha loo dhigo, waayo de kubadda, walaalo, waa kubadda si walaaltinimo loo wada ciyaaro oo laysku barto weyaan Somaliland. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay kubadda cagta dhulka ha loo dhigo, walaalo. Qabyaaladii aanay noqonin, cadow badan baan leenahay, ha lays ilaaliyo. Hooyo kastaba ilmahaaga maskaxda ka kori, oo aabbo kastaba ilmahaaga u sheeg waddankan waa ku ilmihiisu dhalan doonaa madaxweyne u noqonaya. Samaad garan, inagoo dad yara oo 30 sano jirno, haddana maanta haddana kubaddii marka halkaan ka nidhaahno wax waa yaro dhibaato. Waxaan halkan fariin uga dirayaana waxa weeyaan Muuse Bixi, madaxweynaheena, arrinka waad ka yara seexatay baan leeyahay, adeer. Waayo markii Gabiile laga lahaa, dee meeshu Gabiile maaha inay tiraahdo reer Gabiilena waa inay apologize ka soo bixiyaan, because waayo Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland waxaa qabiil kastaa leh. Marka sheekadu maaha qabiil, kubadda waa laysku baranaya si gobol gobol loo ciyaaro. Somalilandna waa kaftan. Dadkeena kale, dadka kale Soomaalida, reer Soomaaliya amba dee wadamada kale Soomaaliya, waxay u haystaan inaan isdagaalayn oo qabyaalada hadhow wax ka dhalan doonto. No way. Anagu weligeen ilaa 80-kiiba dadku way isdagaala, dadku waxaan afka ka dagaalama, laakiin serious maaha. Laakiin waxaan leeyahay walaal, waxaad dhayalsato haddana ciyaalkeena soo koraya uma fiicna qabyaaladu. Sheega qabyaalada le, qabiilka wuu fiican, waan isku garanayna. Marka meesha hadday qabiil noqotay, waxaan leeyahay adeer Muuse Bixi, horta waan ku salaamayaa. Waxaana ku leeyahay adigoo madaxweynihiiya inaad maanta waxbaa lagugu tuhmaya, waa lagu qaniisan yahay, xanshad meel bay kugu dhajisan tahay. You know why? Haddii aad maanta aad meesha madaxweyne ma ka tahay ummadda Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay, qabiil keliya madaxweyne uma tihin. Hadeeg anigu qabiil ma aqaano, qaran baan aqaano, Hodan qaran baan ahay, okay? Marka waxaan leeyahay marka lagu leeyahay dadkaagii amba qabiilkaagii reer Gabiila ay yidhaahdaan waddanka Sacad Muuse iska leh, dad badan oo Sacad Muuse amba ha noqoto, amba tijaar ha noqoto, amba ha noqoto oo dad maaragtay dee dad waaweyn oo dee qabiil kasta wuxuu leeyahay caaqil iyo cid kaste ayaa hadli lahayd maca. Laakiin adigu tan aday ku dhex taala, waayo kubaddan Somaliland ciyaarahan, ciyaaru marka la ciyaarayo waa very important security in la ilaaliyo. Yurub oo dhan marka kubadaha laga ciyaarayo, inkastoo inay qabyaalada aqoonin, laakiin gobol gobol bay u dagaalamaan. Haddii Ingiriiska kale haddii laga badiyo, dagaalka adduunkay sameeyaan. Marka way usii taxadiraan militariga, boliiska, cid kasta way sii saldhig bay sii samaystaan, because halkaasaa laga kala faa'iidaystaa oo laisku dilaa. Laakiin sheekadeenu teeni way ka weyntahay, waa qabyaalad bay maraysaa. Marka adeer Muuse Bixi, waxaan ku leeyahay adigoo madaxweyneah oo qabiil walaalkaynad way xata maaha, qabiil iska dhaaf. Sacad Muse waa dad dadkeena, Habar Yoonis waa dadkeeni. Reer Burco horta aad baa idiin salaamaya, saluuto. Idinkuna dee naga daaya xanaaqan yaraad bir ka xanaaqasaan, waayo Saaxilba waa laga badiyo aan kasoo jeedo. Daasid wax weyn maaha, kubaddu waa bakhiyaa nasiib, waa badiyaa ka kale aan sanadkan laga badiyey ayaa sanadka dambe badin. Imisaa Burcay soo dhaliseen? Waxa weeyaan waa caadi weeyaan haddii laydinka badiyo. Laakiin reer Gabiley mid baan ku haystaa oo Somaliland oo dhan ka nixisay. Maaha inaad tirahdaan waddanku waa Sacad Muuse, Sacad Muuse iskale waddanka, waa Sacad Muuse oo dhan baad ceebeynaysaa marka. Waayo anagu haddaan reer Hargeysanahay, saglashan baanu nahay. Sacad Musaa degan, Ciise Musaa degan, Habari Yonis baa degan, Garxaajis baa degan, Arab baa degan, Gabooyaa degan, cid kastaa degan. Haddaan anagu reer Hargeysanahay, maadaama caasimadii tahay, berigii hore dhan caasimadda labaad ahayd, anagu dad waxaana isku xidhan oo maaragtay waxaas aan maaragtay shaqo ku lahayn. Somaliland way ballaaran tahay. Marka waxa weeye, marka halkan waxaa ka imanaysaa calqad dagaala oo magarasa carruurta yareed psychology ahaneed uma fiicna, waddankeena aqoonsigeena uma fiicna, uma fiicna, nacam, Somaliland magaceena uma fiicna. Marka gobol idinkoo ah had tirahdaan Somaliland baa Sacad Musa iskale. Markaa Sacad Muuse, adeer, weligii anoo yaro 8 jira xaafadan kusoo koray, waxaan la soo koray reer Xoosh, reer Gadiid, reer Axmed, reer Gadiid, reer Xoosh, reer Axmed iyo reer Xooshna waan dhisama ha iyo reer Shidoon. Intaasaan la soo koray xaafadeyda, aniga iyo oday kaloo noo adeero Aadan Maxamed Ciise, aniguna aan Aadan Ciisena xas jiro mosco iyo reer Wacaysa, intaydaasa ku deganay. Weligay nolosheeda iskumana qabsan qabyaala. Marka reer Gabiilo dee imika intii Muuse Bixi yimid haddaad bidhaansateen, Awalba waa weligeen sanqar idinkama maqlin weligay intaan nool. Anu 8 jir baan kasoo qaxay Hargeysa oo 89-kii ilaa halkan intaan 32 ahaan deganaa Sweden, sanqar idinkama maqlin. Waa bilaa caleeg san Gabiley ugu han weynaa aan odhanay xasiida aad ka doonatid Gabiley kusoo dalxiisid. Waad iga naxiseen maanta, waayo dhe waxaad niyad jabiseen amba damage geliseen Somaliland tii ballaadhneed oo dhan. Waayo Somaliland way ballaadhan tahay. Idinkuna inaad soo dhaweysaan kubadda goolkii maydaan qaadanin, dahabkii waa badiseen keliya, waa la idinka badin karaa maaha. Nobody knows qofka koobka qaadan doona. Waxana waa wax walaaltinimo loo ciyaarayo iyo galgacayl loo ciyaarayo oo loo ciyaarayo, ma garanaysaa, walaaltinimo laysku baranayo. Berigii hore Siyaad Bara joogay, ninka Beedhabo uu ka keeno amba uu ka keeno Beedhabo iyo meelaha kale aanan afka garanayn, Soomaaligaba garanayn, farahan iska fahmi jirin. Wuxuu jiray inan kaa yari waa inuu noqdaa inayo reer Xuseen Cumar ku jooga. Marka cadagiisa iyo cuntadiisa wixiisa oo dhan waana guriga ka mas-uul noqo. Walaana waxaa odhan lahaa dhalinyaradu ha is dhex gasho, guri walba hala keeno inanka. Imka hadday reer Burco yimaadaan, Hargeysa yimaadaan, xaafad xaafad ha loo kala qeyqeybiyo oo la yidhahdo inankaas si dadku isku jeclaadaan oo halkii qabyaalada laga bedelo. Oo maanta inay reer Burci guri reer Hargeysa la keeno, haddana ka kale la keeno, hadhow Burco haddii lagu ciyaaro reer Hargeysa reer Burco dhex galaan oo dadkiis dhex galaan. Laakiin anigu ma filanayn tan. Waynu soo dadaalnay, dagaal baynu soo aragnay. Maxaa tale waddanka waxaa lagu keenay iyadoo la isku duuban yahay, dhiig baa loo soo shubay. Maaha maanta inaad tiraahdaan Sacad Musa waddanka iskale iyo Sacad Musaa badiyey. Sacad gobolka Gabiley baa badiyey, maxaa kuu diiday gobolka Gabiley? Ila koob dahaba muu soo qaadine, koox kalunbuu ka badiyey, Burcun buu ka badiyey. Dhib ma laha, sanadka dambena Burco badinaysa. Burco in badan bay soo badisay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan meeshu waa dhalinyara ciyaaraysa. Marka ma waa dumar waaweyn oo caruuro dhalay oo anugu ku qiyaasi kara 50 jir ayaa odhanaya nacam waddanka Sacad Muuse iskale. Hablaha yar farahaasa u taagtaagaya, khamaar baad xidhan tahay, waa inaad waxa xun ka xijaabnaataa, waa inaad akhlaaqdaada ilaalisaa. Videogaas weligaa uu ku jiraya inanta saas tiri baan kuleeyahay. Maaha inaad faraha taagtaagto, dhaqankeena maaha, ceeb weeyaan. Waa qofka dhaqan baa xeeriya iyo diin, labadaas haddii xeerin waayo waa ku dhamaata. Marka waxa weeya waa in guriga dugsi cusub loo soo sameeyaa reer Somaliland oo dhan, dhalinyaradan .com imika 90 wixii ka dambeysay oo dhan waa in dugsi cusub loo soo sameeya. Waana idiin soo socdaa waan leeyahay. Waayo dheh guri walba haddaanu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa iyo qarankiisa aanu number one ka dhigin, waxay noqonaysaa halka waxaa odhanaysaa de wadanimadaada waxba kama jiraan. Wadanka waad cunta, waad seexataad, soo kacda. Marka waa haddaad wadankaaga cadow ku noqoto, waa dadka la ciyaaraysa, waa walaalka oo reer Burco, waa walaalkaayo oo reer Berbera, waa walaalkaayo reer Ceergaaba, reer Sanaaga, maxaa la dhaha, maxay goboladoo dhan ah. Marka haddaad adigii keento calashaan madaxweynaha Muuse Bixi baa Sacad Muuse ah, calashaan kalsoonida intaa leeg baan ka qaba. Laba wax baan anigii cuntame. Waayo eeg, waxa weeye Sacad Muuse waa dad wanaagsan oo sharaf leh oo afgaaban. Anaga Sacad Muuse ayaga Hargeysa degan iyo Sacad Muuse ayaga degan iyo Nuux Ismaaciilkayga iyo Hargeysa degan ee Burco degan ee Berbera degan waa dad akhlaaq badan. Weligeena sanqar kamana maqlin. Intaan xundhurteeda Hargeysa ku aasan, galaaska koowaad baan ka bilaabay Sheekh Bashiir Hargeysa, anoo 8 jirna waa soo qaxay halkan. Waxaan anigoo 12 jira, ilmahan ku dhalay baa 30 jira halkan, 32 sanaan degan, anoo 13 jira nin laysiiyey. Marka maanta anu kaama iibsanaya de Gabiilay oo imikahan soo kortay oo sidii magarasa jaamacad kasoo baxda, soo kortay oo soo kobacday. Halka oo dhan maanta goboladii baa soo baxayo oo magaalooyin yaryar noqonayo oo talaaladii hadgeynto tahayo. Ana waxaa idiin soo waday irbadaha talaalka caruurta, caafimaadka Gabiley, Arabsiyo, intaasoo dhan, Burco, maxay talo gobolada Somaliland oo dhan. Markuu coronaviruska waxaan baxaan aan isla caafimaadkaaga dhakhtarnimada aad ka caawi. Marka haddaad maanta idinku tirahdeen Sacad Musa waddan kale oo tirahdeen apologize ina Somaliland oo dhan ka siisaan behe, waa kow qofka apologize-ka bixin waxa weeya waa madaxweynaha, because maadaama qabiilkiisu oo lagu tuhmayo inuu ka hadlo maanta, xildhibaano kama hadlayo, maayarna kama hadlayo, caaqilna kama hadlayo. Muuse Bixiyood arrinkan aday ku haysataa adeer, waayo adaa madaxweyne waa. Waayo meeshan madaxweyne markaad noqoto qabiil madaxweyne uma tiid, waxaad u tahay mujaahid, mujaahidkii aad nood ahayd miiska hoostiisa gasho oo noo laalaab. Waayo mujaahidnimada iyo biladu marka la laalaabe kabar la geliyay sharaf badan tahay. Maanta madaxweynea tahay, madaxweynea isku keentay qoomiyadda dhan ee Somaliland ayaad madaxweyne u tahay ilaa intaad kursiga ku fadhido. Marka waa inaad ka xanaaqdaa oo ka dhiidishaa oo ku gubtaa.
In la gobolka gobolkaaga Gabiley ay yidhaahdaan Sacad Muuse waddan kale ay ku dhawaaqaan, waxaa keenaysa dhalinyaradii inay qabyaalad iyo maanta shaqo la-aantii waa ku badan dhalinyaradii. Inaan halkaa energygaa la gelinayo inaan ka fikirno shaqo la-aanta iyo caafimaadka iyo biyo la-aanta iyo dadkeeni danyartaa san u caawina oo noola kaashan lahayd. Intaasaan kaa sugayay maanta anugu, laakiin maaha inaad maanta la yidhahdo qabi Sacad Musaale. Marka anuu Sacad Musaale reer Gabiley waxaan leeyahay, cagaha dhulka dhiga, hubka dhulka dhiga. Anagu Sacad Musaahiga Hargeysa degan amba Burco degan amba Berbera degan waxaa ma yaqaanaan, waanay ka ilbaxsan yihin. Weligood afkooga lagama maqlina Sacad Musaa meeshan leh samaydaan gar. Marka waxyaabahaad la soo baxday reer Gabiila, shame ayuubaad le. Muuse Bixina waxaan arrinkaa ka codsanayaa inuu madaxweynaheenu apologize ka siiyo Somaliland oo dhan, qabiiladeedoo dhan, oo shayga qabiilka la yidhaha aan iska laabno. Waayo qaran baa wax lagu dhisaa ee qabiil wax laguma dhiso. Waayo ani qaran baa isku keenkeenay, waa qaranka Somaliland. Dhulbahantaa noqon kara, Gudubgursi baa noqon kara, madaxweynaha waxaa noqon kara, Isaaq baa noqon kara, maxaa talay, Warsangeli baa noqon kara. Qabiilo badan baa inala degan. Ma aha in la yidhaahdo waa Sacad Musa waddan kale iyo Sacad Musa badiyey iyo wixii show up aad samaynayseen. Adduunyadu waa inagu qoslaysaa, waa ceeb weeyaan. Taas waxaa ku tusaysa badoonnimada. Waayo haddaad xasiid cuni jirtay iyo haddaad hadhuur cuni jirtay iyo haddaad caana cabi jirtayba, waddanku waa waddankii, qarankuna waa qarankii. Hadda eeg, ma aha waxaad cuntay inaad dadka ugu faanto. Geleyda haddii lagaa soo doonto Burcana, adhiga laga doonto Hargeysana laga soo doonto, maxaa la yidhahdaa, khudradda amba laga doonto. Waa Hargeysa wax dee waa meeshii dhexe, waa meeshii caasimadii dhameyd. Waxaan maanta ku yidhahda Hargeysa waa lagu yaqaanay dee inay dadka soo sooriday soo dhaweysa mooyaane, ee goboladii beeraleyda ahaa amba xoololeyda ahaa hadday saleysaan waa dhibaato weeyaan. Waayo maxaa ilmaha 10 jirkuu sameynaya markaad idinku saa samaysaan? Marka taasna arrinkaasna hooyooyinka guryaha waa ina akhlaaqda ilmaha ku bartaan, aabbayaasha waa inaad waddanka qaranka ilmaha bartaan. Caruurtan 91-kii dhashay ilaa maanta waxaa malaya qaranba la barino oo iska cunayeen u haystaan meesha salool yar iyo nacnac yar lagu ciyaar, turub lagu ciyaarayo. Taasaan leeyahay, Somaliland turub laguma soo ciyaarin, dhiig baa lagu keenay. Idinkoo casiirka cabayaa dhalateen oo waddanku nabad yahay, laakiin anagu baa diyaarad neerinayso oo xabad neerinaysa kasoo nalaga soo qaxiyey oon ku galnay Etoobiyada diyaarad neerinayso oon 4 cisho aanan seexan jirin. Marka waxaan leeyahay qabiilka Sacad Muuse lahaa ceebeenina, isagoo sharaf weyn igu leh, waana dadka ugu afgaaban maanta. Maxaa la dhahaa, Isaaqiina nacam, dadka aad u xishooda, khaasatan dumarka iyo ragooga, sanqar lagama maqlo. Laakiin maanta anaga madaxweynaheena Muuse Bixi wuxuu madaxweyne u yahay qaranka Somaliland oo dhan. Hadduu mid Ciise Muse imaadana oo walaalkii macaa yahay, qaranku madaxweyne yahay, laakiin anagu walaaltinima naga dhexayso, laakiin wax kale nagama dhexayso. Waana taas waxaa keenaysa cilmigaad barato. Marka dadku markaa qofku cilmigu barto, waa ka ceeb inuu qabyaalad ku faano, inuu qabiil ku faano, inuu waxaysan ku faano. Qabiilkaas ku garana baa layidhi, laakiin maaha inaad hub isku qaataan iyo midiyo isku qaataan. Taa kubadda waxaa ka iman doona dadkii shaqala-aanta waxaa ugu wacan. Waayo qofku waxa waye waddanka jaahilnimada keenaysa waxyaabaha qaarkood. Shaqala-aanta waxay keentaa, waxay shaqada marka dhalinyarada loo badiyo wax badan bay kaa xanibtaa. Waxay ka xanibtaa meelaha inuu warwareego, uu jaad bartay, sigaar bartay, iyo inuu dagaal bilaabayo iyo inuu internetka fadhiyo jiifa, iyo inuu active noqo, waayo jirkiisu shaqeey, waa military mida ka wada dhig baanu kodhan Masabixi inta shaqo loo helayo dhalinyarada. Maxay tale, waayo active waa inuu noqdo. Laakiin 30 jir intuu jaamacad soo dhameeyey, guriga hooyadii jiifa oo hooyadii internetka ugu shubto, oo hadhow talena uu yidhahdo ha maxay qabiilkana maxay leh iyo qabiilkana badiyey iyo Burco. Anaa reer Burcana oo idiin soo noqonaya, bahashaan soo eegaya, waan soo noqonaya. Xoogaa wax yar ba hadhe. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan kaga tegay reer Gabiley ina apologize ka bixisaan madaxweynaha ka bacdi, oo dadkiina Somaliland degan saan codqad laydka qaadin oo sas laga qaadin Gabiley. Waayo taa waxay noo keenaysaa waan iscafin karnaa, waan saamixi karnaa, wax weyn maaha, laakiin ka fiirsada marka dambe.
Reer Burcaan waxaan leeyahay, reer abtiga waan salaamayaa, waan salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamaya Elias Burco. Waan kuleeyahay, maalin dhowd waxaad ku tiri hablaha, waxaad ku tiri qaarkood ilkahaasaa dhaha unaadhi kelmadda ilka yar, ilka yar naanaysta idii baxday. Waxaan ka maqli jiray Hargeysa anigoo yar, ilka yar. Marka walaal, markaa inaad waa ceeb, Elias Burco, inaad tiraahdo inan reer Somaliland oo kuu soo gashay inaad tiraahdo ilkahaasaa dheh. Taana waan dhaliilayaa, waayo habluhu waa hablo, waa la shafraa hablaha iyo dumarka, waa ceeb. Reer Burco, idinkoo dab yar maydaan shidida, waa ilaa maalinta waa caytabayseen oo laafiyaa soo gelayseen, laakiin reer Gabiley intaa hay yidhaahdeen banaanka ay ka yidhahdeen mooyaane may caytamin. Marka anigu waxaan leeyahay un hubka ha kala dhigo. Amiir iyo Ilyaas iyo Jiciir, gruubkiinaasoo dhan oo dhan qurbaa joogo dhan, kayuubaa isku soo wada dabagasheen. Kayugiyaa usoo gelaysa ma dadkiina walaalihii weeyaan. Inaad meeshii qabyaalad keentaan oo magarasaad fadhi kudir noqotaa, Facebook dhan ayaa wadan dhan lagu burburiyey. Maxaad umalaynaysaa? Taas waxay keenaysaa walaa calool xumo. Ilyaasoo ka fiirsa waxaad leedahay walaa, waayo waxa adu hablaad dhashay, hablaad leedahay. Markaa inaad inan ku tiraahdo reer Somaliland, qabiilkay doontaa noqoto, inaad ku tiraahdo ilkaha isku qabo waa khalad. Raganimadaadana hoos bay u dhigaysaa, sharafteenana maaha dadkeena reer Isaaq inaad hablahaasaa ku tiraahdo. Adiga waxay kaa tahay xaraaba, laakiin waa ceeb. Waxaan lifekan waxay ku gelaysaa YouTube-ka, waana ceeb bay ku tahay, waana dhaqan. Dee qofku waa inuu dhaqanku yaro qabtaa. Reer Burco xumaydaan u kala hadhin ilaa Ingiriiska oo laga odag onayna adeerkii, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, xale uu soo galay lifeka, muxuu ahaa magaciisii? Da reer Burco ahaa, magaciisii baan iloobay. Xale uu soo galay, waan soo xasuusan doonaa. Waxaan kuri in adeer adiguna hubka dhulka u dhig. Waxaa tay odayaashii waaweyneyd, magarasa dee imika dhalinyarada u weyn, hablaad leedahay. Dagaalka iyo hanjabaada iyo waxa wadaan reer Burco miyaan tirin karayaa? Mari kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Laakiin maxay ahayd, suugaanta aad buu uga hadlaa iyo heesaha. Magaciisa isoo xasuusta, waa halkan igu soo qora. Ilkaha casle waxaad waa reer Burco, Ingiriiskan uu degan yahay. Muxuu ahaa, suugaantii heesaha inta badan buu ka hadlaa, waana aad buu qiimo weyn inoogu fadhiya haddaan reer Somaliland nahay, oo de waa nin aan tirsanayno. Laakiin inaad maaragtay tiraahdo anugu reer Burco, inaad qofku markuu dagaalamayo waddan kale la dagaalamayo cadowgiisa ayuu taa yidhaa, laakiin waddankaa gudihiis inaad kasoo qaado dadka kalena cadow yihiin waa yaro laga foolxun yahay. Muxuu ahaa, waa Ciise Muse, waana ku canaananaya inaad erkay magaciisa muxuu ahaa, iisoo xasuusta. De suugaantu inta badan ka hadlaa iyo heesaha magarasa xigmada lahayn iyo heesaha la kharibay iyo ayuu ka hadli jiray awal. Ka magaciisa muxuu ahaa? Hablana uu leeyahay, carruurtana hooyadood way dhimatay. Iisoo xasuusta. Walaal, waa reer Gabiley baan la hadlayaan ku lahaa walaaladiin raaligeliya wada. Maxaan ku khaldanay, Samsame? Adnama qabiil baa ku wada imika, waad khaldanta odhanay reer Gabiley way khaldan yihin. Anagu Hargeysaan degan, anagu reer Saaxil baan, Hargeysana waan deganay, Hargeysa waan ku dhashay, laakiin deegaankaygu waa Saaxil. Hadday Saaxil khaldantana Saaxil halkanaa soo fariisinaya. Aniga gobol kastoo Somaliland wii siman yihin, laakiin maa inaad ku qosasho qabiilyaanu ku qaadi. Samsam, samis, Samsam, sam sam ha Samsam, Samsame, sheekadan ka hadlay waa imika. Ma inaad inay xasaasadii ku qabato marka dhaa Sacad Muuse. Sacad Muuse waddanka ma lehe, waxa uu Somaliland oo dhan baa leh, waa ceeb weeyaan. Taa walaal adigay ku jirtaa, waana adigay kuu xun tahay. Nacam, nacam, adigay dumarnimadaada iyo dadnimadaaday kuu xun tahay. Waxaa kaa ay tusisay inaad qaran ahayn, inaad qabiil tahay. Marka walaal, waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa anigu Sacad Muuse maan ahay, waxbana kama sheegin. Waxaan kuri waa khalad waxa la sameeyey. Beenta daa, beenta daa waa maxay? Been ma jirte, ummadoo dhan baa TV-ga ka arkaysay Sacad Muuse inay lahaayeen, reer Gabiley lahaayeen. Dee reer Gabiley oo dhan ma wada cambaareen, intii banaanka taaganayd baa sheegaya inay lahaayeen wad Sacad Muuse waddan kale iyo maxay tiri haa dal kale iyo Sacad Muuse badiyey iyo badiyey kubadda. Sacad Muuse badiyey, ma Sacad Muuse lala ciyaari mise gobol gobol baa loo ciyaari mise Somalilahaan baa loo ciyaari, Somalilander baa loo ciyaari? Taas waxaa la shame ayuu amba ka xanaaq amba ka xanaaq, laakiin anigu dadkaygu caygu ma laha, laakiin waxbaan toosinaya. Lifekana adaa iskale, haddaanad raalli kahayna waa iskaga bixi karta walaal. Waxaanan u sheegayaa waana khalad haddaanad igu raacsaneen, waad xaq badan inaad soo qorto walaal, kuguma raacsanin. Taasam samee.
Blockna kuma saarayo. Waa qofka biniaadanka dee, qofna wuu ku raacsanaan kara ra'yiga, qofna kuma raacsanaan karo, qofna maaragtay, qof walba waa fikirkiis, waxaan waa suugaan, waa qof walba siduu u qaato. Laakiin anu qaran ahaan ba ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya reer Burcaan soo noqday. Amiir walaal, waxaad ku hadashay waa khalad. Nacam, baaskoolo dadka disho wala xagga lagu aasa? Ma dadkaagii reer Somaliland, sacab Somaliland dad kula dhashay ahayn? Amiiro, maxaa la yidhahdaa kale, Eliyaaso, Jiciiro, dadkana ha dilaysaan ee dagaalamaysaan leysaan aan odhan lahayn. Waxaanaan samaynaynaa ma Puntland bay noqotay dumar ku qaylinayo? Adeer joojiya, ee reer Burcow joojiya, waxaanaad samaynaysa waa ceeb bayd ku tahay. Intaasoo laafiya soo gasheen oo dagaal baad meeshii doonaysaa. Nacam, fadhigaad ka, nacam, halka aad fadhidun baad ka dagaalamaysa, laakiin Somaliland iskuma diri kartid. Dadka Somaliland joogan iyagaa dalkoo kaa jecel, waana isku duuban yihin. Waxana waa kaftan, inagu afkan ka dagaalanaa, hadhowna waxaan waa inaad naga beedho maalintii ugu kaftantay. Laakiin inaad tan life soo gasho haddana haddaan reer Burco nahay, haddii la joog waayo, Amiiro adiguna maxaad nahay? Walaal Amiiro, jooji walaal, hubka dhulka dhig. Ma Habar Jeclaan haybaa isku soo wada daba gasheen? Anaa Habar Jecel hooyaday baa Dirxiin baa, aniguna Ciise Musana. Haddaan Ciise Muse iyo Dirxiin iska keen dhala dee, qasab maaha inaan Somaliland haan ku dul istaagiyo dadka kale. Waxa weeye waxaa layga sugay hooyanahay, sodoo baan ahay, caruur baan dhalay, caruurtayda kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Gabile jooga, kuwa Burco jooga, mid walba waxaa waad khaldanta ida waxaa sameyn ma khalad baa mise waa sax? Yaa igu raacsan? Ka Berbere jooga, ka Burco jooga, ka kale, waa ay wada simantiin dhammaantiin, because qaran baa in isku keen wada keenay. Qabyaalad iskumay keen keenay. Qabyaaladana waxaan ka nahay wada ilmaadeer iyo walaaltiniman ka nahay, somaa? Marka maaha anigu qabiilna ceegi wala weligiina maan caytamin nolosheeda. Waxaan leeyahay waa khaldantiin. Markaa adeer Muuse Biixi, adoo madaxweyne noo ku shafreyno, bilaa caleeg, 3 cishaan ku sugayay, imaka maad hadlin. Marka dadku waxay ku tuhmayaan inaad raalli ka tahay waxaan laga sameynaya Gabiley. Marka halkaana ka hadal. Reer Burcona hubka dhulka dhiga. In badan baa soo badiseen, in badan baa laydin yimid. Dee kubadda go dahabkii lama qaadine, haddii laydinka badiye maxaa nala ka badiya ha odhanina oo ha xanaaqine. Kubadda marka Yuruba qolada kala badiso way qaylisaa, way hadashaa, laakiin iyagu gobola yidhahdaa, laakiin qabyaalad ma yaqaanaan reer Yurub. Marka waxaa leeyahay iska daa qabyaalada, xumaanta xagga xumaanageyga wanaag ka eg. Waa walaalka, wejigu waa inuu kuu dhigtaa. Haddii weji kuu dhigan, adigu tus inaad ka wanaagsan tahay oo dee walaal dhib ma laha, laakiin qabyaalada jooji ku dheh. Shaydaan baa ku qaatay ku dheh walaal. Marka reer Burco waa aad baa idiin salaamayaa oo aad baan maaragtay saad u degantihiin iminkaad isku raacdeen, isku kalsoon tihiin aad baan. Laakiin dadka ha iska fogeynin oo ha iska dhex saarin oo cudqadan idinku jirtana iska saara. Reer Burco haddaad tihiin, reer Burco la iskuma doon doonto. Reer Burco way dilayaan. Baaskooladii iyo mididaas sida jirtin oo ha ku fikirin, waxa abtiya ha ku fikirtaa horumar gaadha oo dagaalkan iyo hubkan aad mar walba ku hanjabaysaan. Dadku waa dadkiiniye, ha u hanjabina. Meesha midiyiye baaskoolada ma yaalaan iyo dagaale, waa laba koox iyo dhalinyaro khaldantay. Hooya hadday khaldantay, hooyadaa ku hadlaysay leeda geley baan cunaa, anagu waan ka adagnay dadka Somaliland oo kale, waan ka lafa adagnay oo goolka waan dhalin karnaa. Way khaldantay, laakiin waa waalidkan weeyaan. Hooyooyinku hadday khaldameen qaarkood, maaha Gabiloo dhan ma xuma, Gabiloo dhan ma xuma, Burcoo dhanna ma xuma, laakiin wixii waxa yaala misunderstand baa dhacay, isfahan la-aan baa jirta. Marka waxaan leeyahay ha laga soo dugi rogto. Habeenkii markaad seexanaysaad ubadkaa ku odhanaysa cafis iyo masaamax, that's right. Marka maxaa inaga walaal wax dhacay? Kubad yaroo la ciyaaray, kubaddu may dhammaanin, way socotaa weli. Saaxilba way hadho, waa laga badiyey, soma arka? Saaxilba waa laga badiyey. Marka kubaddu maaha ma qof Ciise Muse anu ma ogsana ka aqbalaa qof Ciise Muse ka soo fadhiso ilaa maxaa naloo ka badiyey, shib bay yidhahdeen, gurigoogay galeen, soo maa? Ha, bal waa kaasi aan idhaahdo, waa kaasi saaxilba ilaa may juq yidhahdaan kan waxa kula garaaraya gurigiina gala, albaabkan xidha odhana. Kaas waay anigu waddanka qabiil baa inaga dhexe, qabiil inagama dhexe, waxa inaga dhexe walaal qaran baa inaga dhexeeya. Qabiilkan inaan isku garano oo maanta ninka Isaaq waa in adeerkay, ma garanaysa? Ninka kale Gabooye, ninka kale Warsangeli, Dhulbaante, inta kalena sharafay ku leeyihin. Laakiin Isaaq walaal waa isku abtirsanaa, oday baa awow inoo wadaa Sheekh Isxaaq. Marka waa ceeb walaal. Sacad Muuse waa walaaladiin, Ciise Muuse waa walaaladiin, Garxajis waa walaaladiin. Garxajis oo fogaantana sii fogeynaysaan idinkuna iska daaya. Waddanku yaan kubadda qabiilka lagu dhex ciyaarin. Waa inuu noqdaa waddan qaran oo walaal xaafaduu yaanay u biyo shubani qabiilkan ahay qabiilkan ana. Hargeysa wax weyn baa ka siiyay Somaliland. Marka waa inaan walaal hubka dhulka dhignaa.
Waayo ar xaalad meel xun bay maraysaa, xaaladda kubad ka weyn. Markaa walaal, hubka dhulka dhiga, rag iyo dumarba, oo niyo caaqiliyaashiini iyo wadaad, maxaa tale, nacam, dadkii qabiil kastaaba caaqilkiisa ha soo kaxaysto oo hala hadlo. Hooyo kastaba inankaagana ceeb ku dheh. Waddanka waa qar. Maanta dad Sacad Musiyo Habarorisi Habar Jecla isku dilaan qabiil, yaa waddankan intaad isku jeedaan soo xaggaa laga soo geli maayo? Somaliland lama qabsanayo amba lama qarxinayo intay idinku isku jeedaan. Beenta naa, beenta daa. Samsame weli alaan ka wada caysan naa, aniga ha igu odhan waayo, because aniga ninkaygu baa naa igu odhan kara. Soo aad garta ma? Aniga waxaad calashaan Gabiley baa lasoo hadal qaaday. Gabiley intaa meesha ku jirta mar qura ma caayi, cayiguma laha. Waa khaldantiin baan inaad tirahdaan waddanka annagaa leh, ma taasaad diidaysaa? Markaa Samsamey, cagaha dhulka dhigo walaal, intaanan kaa saarin Facebookeyga haddaad mar dambe aniga isoo caydo. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalo, reer Burco iyo reer Gabiley iyo Garxaajis oo dhamma, sheekadan imika way cusubtay, Garxaajis iyo Habar Awal. Anigu imika Ciise Musanahay ma odhanayo Isaaq way isku kay wada duuban yihin. Markay isku duuban yihin baana sharaf leeyihin, iima kala soo socna. Waa reer abtigay kuwan aan canaananaya. Habeertiina waa reer Axmed, hooyaday la dhalatay. Hadda eeg, hooyada hooyadeed waa Ciidagale, aabbaha hooyadii waa Habar Yoonis. Samaynaan garan, caruurteedu waa Arab. De marka inaadan xaggeen kala tegina waa kane xaggeen kala teg. Hooyadee waa Habar Jeclo, waa Dirixmiin, anigu Ciise Musana. Marka soo inagu maaha de, inagu baa turubka wada ciyaarayna soo maaha. Marka bilaa caleyg walaal, hubka dhulka dhiga. Waxaa leeyahay xaaladda dejiya. Dhalinyarada qurbaha joogtaan, coronaviruskii inside house yaanu idinka dhigin inaad waddankiina shaha ku cabtaan oo halkay ka shidanta maanta tiraada. Qolada youtuberkana waxaa leeyahay wixiin waaba bilaarsaaqad. Ana horta YouTube-ka waxaa nacaa marka lagu soo gala share gareeya. Maxaa la share gareeya? Ma nin inaad arkayd caayayso ayaan kuu share gareeya? Waa khalad. Gobonimo maaha oo nasabnimo maaha oo sharaf maaha. Waa wax inoo wax weligeen ayn waa markii ugu horeysaa maqla qabyaalad baa lagu dagaalamaya oo kubadda. Adeer, gobolkaaga u doon, Saaxil Burcodhe, oo hadhowna shaha wada caba, oo taasay inaga dhexaysa hadda reer Somaliland ah oo amba khaasatan Isaaqan una Isaaq way waxay kubadda ku dhex shidanta soo maha. Marka walaal, waa ceeb inaad waxaan aad samaysaan. Wax walba haddaad shaqa la-aantu idinka dhigto waa ceeb weeyaan. Shame on you baan leeyahay, rag iyo dumarba. Anu maanta ina adeertiin baan ahay. Haddaan khalad sameexo sanaa Hodanay fadhiiso, waad khaldan tahay, waad xaq baad igu leeyahay inaad igu tirahdaan, anna xaq baa idinku leeyahay inaan isaxo. Waayo anigu waddankii ma joogo. Ilmahaygu ka war hadduu maqlo waxaa la isku dilayaa Habarowli Garxaajisiyo, waxaa la isku dilaya Sacad Muse, ila Ciise Muse meesha kuma jiro, idinlamu dagaalamin soma. That's right. Hadduu Ciise Muse dagaal keeno, anigu waan dhirbaaxay xalay, war gurigaa ku noqo, xishood. Walaa Ciise Muse aan juuq odhan karin, walaa Habar Jeclo, walaa Sacad Muse, walaa Garxajis. Garxajisna waddankan isagaas ka leh. Wuxuu tabanaya inaa nabarku tabanayna ha laga daweeyo, oo soo wada fadhiista oo shaah wada caba. Dhexdiinaana fadhiya walaalkii Garxajis. Garxajis uu ballaadhan yahay, Arab, Ciidagale, Habaryoonis. Hadda eeg, intaas waa ilmaadeeraday. Soo imika idimaan tiri intaan ka dhashay hooyada Ciidagalaa dhale baan dira. Bal hadda eeg, hooyada waa Habar Jeclo, waa Dirixmiin. Aabbaha daarugna xisaabsana, aabbana hooyadii waxay ahayd Habaryoonis. Maxay taleen? Caruurteeda waaweyn waa Arab, labadeeda waaweyn carruurta hore waa Arab, waa samana ka yihin. Habi hooyada habarta la dhalatay waa reer Axmed. De bilaa caleeg walaa, ma inagii waa isku soo noqono hadda? Waa inagii. Marka inagu afkan ka dagaalanaa, waan isjecelnahay. Waxaana waa kubad, waa dhalinyaro, waa loo caqli celiyaa. Laakiin anugu hooyooyinka waxaan leeyahay qabyaalada joojiya iyo madaxweynahaad qabyaalad ku tuumtaa. Hadduu khaldaya, khaladka miiska usoo dhigo, dhaliisha waa siin kartaa. Madaxweyne wuxuu yahay la dhaliilo, in wax loo sheego. Laakiin haddii madaxweynahan idhahdo maanta Muuse Bixi waad khaldanta adeere, dadkan waxaa tiraa qabyaalada joojiya oo reer Gebile canaano, markaad reer Gebile canaano taa lagu arkay inaad cadaaladda simaysa de. Laakiin haddaan Muuse Bixina waad khaldantay, yaan Sacad Muse aniga yaan laigu soo boodin oo la odhan maxaad waxaa u tiri Muuse Bixi uu saxan yahay. Cadal Muuse Bixi waa madaxweynuu yaho, kursiga wuxuu fadhiya madaxweynaha Somaliland. Mujaahid iyo Sacad Muuse iyo waxaas miiska hoostiisa yaalaan. Qabyaalad looma dooran, waxaa loo doortay in waddanka lagu haleyn karo oo madaxweyne inoo yahay. Yaasid waa madaxweyne, waa madaxweyne. Noo Sacad Muuse, noo Mujaahid. Mujaahidka annaga u og oo sidaa faraa lagu daadinayna. Maalintuu mujaahidka noqdayna waan ogeyn, Maalintuu madaxweyne noqdayna waa mujaahid iyo Sacad Muuse iyo qabyaalad. Intaasba inta la laalaabo sida cumaamada ayaad kabar qurux badan inoo gelinaysa, adeer, soomaad garan. Marka waxba waxaan aada u salaamaya dadkayga Sacad Muuse ee reer Hargeysa, weliba ee Nuux Ismaaciil. Waxa weeyaan walaal, inagu waxaa maynaan aqoonin, weligeena Hargeysa kama maqlin Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse caytamaya, weligee ma maqlin. Waa dadka ugu xishoodka badan leh, soomaad garan. Laakiin reer Gabiilow, dadka Sacad Muuse ha wada cambaareenina, idinkunbaa farta la idinku godaya. Gabiiley baa sidaan tiri, hadda Gabiley waa inaa inta anugu apologize ka bixinaysa, halkaasaa idiin fadhiya. Gabiiley baa saa tiri waan leeyahay. Dee Gabiilaada ninkii waa laba tolkii waa miyir qaba, adeer, waa inaad qabataan afarteedi ka xuna, that's it, okay? Haddii kale reer Somaliland oo dhan indhaheedi kusoo haysaa, waxaaba laga baqaya inaad dalxiisba loo imanba sama. Marka intaasna kaftameed walaa, realitygana waan ka hadlaynaa. Marka I love you guys, aad baa idin jecelahay. Isaaq, we love you together. Marka sharaf waxaan ku leenahay, marka saas kugu duubanay, marka yaalay naga faa'iidaysan, cadow badan baan leenahay. Marka waa inaan is ilaalinaa. Waxana waa kubad, waa la ciyaara. Labada imika iscaayaya berito la shaha wada cabayaan. Dhaqankeenuna waa saa haddaan Somaliland nahay, in kubadda la wada ciyaaro oo la dagaalamo hadhow wadan, laakiin waddanka inoo ilaaliya securitygiisa, nabadda inoo ilaaliya. Nabadda waxyaabo badan baa securitygeeda ilaaliya. Shaqa la shaqo dhalinyaro shaqo la geliyo. Haddii kale camal waxay ka dhiganaya waxyaabo badan, gangster bay noqon karaan, silsiladayaal bay qaadan karaan, tuug bay noqon karaan, waxyaabahan oo kale Snapchatka iyo waxaa lagu dagaalamayo, Facebooka lagu dagaalamayo ayaa lambaro ka noqon karaan. Marka waxaasoo kale nabadii bay waxyeelaysaa iyo qarannimadii Somaliland. Marka waa in caruurta dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyaa oo looga san si loogu dhaamaa si ay u mashquulaan. Oo dhalinyaradan idinkuna waxbaa barateen, markay wax barato tacliintu waxa xun iyo waxa san bay ku kala saaraysaa. Qof markuu wax barta waa inuu gartaa waxa xun iyo xasan maaha. Laakiin inaad tan reer Gabiley idinkuna jaamacadaha ka wada baxdeeno ee waxbaa barateen, waa si wax ka siiyiin haddaba. Marka ceeb baan leeyahay, bilaa caleyg, soona apologize kasoo bixiya reer Hargeysa, reer Burcowna apologize kasoo wada bixiya, reer Somaliland oo dhan. Aad u dagaalamaysa reer Burco, haddii saa la yeelo dhagar baan ka xiga, wallahi haddii saa macmacada waa soo weeraray Burco, mise Hitler baa u yimid? Soo dadku dadkiini maa reer Gabiley maa? Waxaa odhan kartaa reer Gabiley waxaad samaysay waa khaldantii, waa naga khaldanayd. Hadhowna shaah wadcabo surbiyaanka isla cuna, simple, oo shaarbaa iska dhukada, laakiin ha usoo dhaaranina dalkiina. Dadka dishaan xagga lagu aasa reer Burco? Mar walba dagaal iyo qub iyo qacda joojiya iyo cudqadeeda ku jirta. Waa laydi xumeeyey sanaa la yidhi. Maayarka Burco joogaad suba salaaxaysaan, saa suba salaaxsaan. Ninkan idhi waddanka muxuu u dhisi lahayo, waddooyinka u dhisay, waa nin laba jaamacad soo dhameeyey. Adeer, abtigii baa tahay, haddana waxaan ku leeyahay saas oo ku canaananaya. Show nin waxaan leeyahay magaalada maxay u dhismi lahaata? Show waa nin laba jaamacado soo dhiganayay. Marka waxaan ku leeyahay anigu jaamacad kuma daranine inaad waddooyinka hagaajiso oo dhalinyaradu waxay u baahan yihiin magaalada Burco banaanka soo dhigta. Ta reer Somaliland in la qabto Burco waxaanay u baahan tahay. Burco dhaqaali xoolo oo dhan bay haysataa, gaaja ma hayso. Laakiin lacagta cashuurta halkaad geysa waad sheegi inaad jaamacad kusoo dhigatay, midna ku darso jaamacaddana bilaash waad ku dhiganaysa. Marka waxaan ku leeyahay anigu laba jaamacadood kuma dirin. Hadda waa maayarka Burco ka hadlaya. Inaad dhalinyaradaada kubadda ciyaarsa tara ka badiyo oo waxaa sameeya oo lacagta ku siisood ood aad ka Hargeysiya, ka Burco iyo ka Berbera hadu kala exeexato, that's not work. Anu maayarnimadaada xukima jiraan. Maayarku waana peace and love sameeya. Laakiin laba jaamacadood baad soo dhigatay, abti, soomaad garan. Dee labada jaamacadood dhigo markaad privatekaaga aanad maayar ahayn. Laakiin waddan kuu diray iyo waxaan kuu diray magaalada inaad dhisto oo bacteriada iyo coronaviruska iyo biyaha meesha ku xidhmayo, dooxyada iyo baliyada iyo dhalinyaradu maxay u baahantay iyo magarasa cashuurta aan soo ururno waxaan ku qabanayna ila qabta oo airportka ila dhisayo, waxaasan kaa sugaya. Laakiin laba jaamacadood baan soo dhigtay, that's not work, abti, okay? Marka waxaan ku leeyahay abti ka joog. Weliba adagoo koofiyadaadii jaamacadda sidaad Muuse Bixina ka hor tagtay. Waa anu waan ku arkay, anu waxaan arkuma sheegaya. Abtigay aad baan ku salaamaya, laakiin abti jaamacadaadana dhigo. Dee bilaa caleeg wadooyinkii Burcaa ku sugaya. Burco inay dhisato waa caasimadii labaad. Qofka airportka lacagta ku riday ugu horeyna waa aniga. Airportka iyo caafimaadka labadaaba qofka ugu horey ka qaybgelaya waa aniga, samaad garan. Marka waxaan ku leeyahay airportkii Burco waa in la dhisaa. Adeer, iga dhaaf taatiirtaad ku ciyaarsa Burco. Adigii maayarka Hargeysa oo labadiinaasba waxaan qalin cas baan inti saaray. Wallaahi ilaa maayarka Berbermuu sameeyaysa. Haddaan imika Berbere qurqurxinayn, Get out here baan isna ka odhan lahaa. Inkastoo isaga qudhadiisu hay xanja meel ugu dhijisantay dhalinyarada, oo isaga qudhadiisu corruption uu yahay. Magaalada wuu dhisaa, laakiin corruption baa ku jira. Marka ciyaartooygii Saalax waad ku hobatay baan kuley maayarka Berbera adigana. Marka waxaan leeyahay maayarka Burco show, waxaa leeyahay Burco maxay u dhisi weyd? Burco maxay la qiiqaysaa? Burco maxay wadooyinkeeda loo dhisay? Maayarku waa in madaxweynaha horkeena u yidhahda wadadaasaan u baahan la dhiso, wadooyin badan baa sugaya, iskuuladaan u baahanahay, caruurta intaasoo dhalinyaraha bilaa shaqaa, xaafadaha intaasoo dhan baa biyo dhex fadhiya, waxaan rabaa ina biyaha ka qado, wadooyin ka dhiso, jagay ka wada dhigo, dooxa ila dhisa, bridgeka ila dhisa, intaasoo dhalinyaraha bilaa shaqaa, airportkan u baahan dhiso. That's your job. Ma inaad laakiin i tiraahdo koofi laba jaamacadood bas show nin laba jaamacadood soo dhamaysanaya lahaa muu wadooyin dhiso. Marka abti dee naga daa waxaad samaynayso. Jaamacadda imika dhamaysta, bal imika maxayna kala saaray way. Haddaba jaamacadda naftaadaad u baratay, imika qofka u barto dee naftiisu bartay, Burco umuu baran, soomaad garan. Marka adeer haddaad jaamacaddii dhigatay, bal inaa aday abtiyo, bilaa caleeg abti, ha marna ha odhan gobolka ragga Burcas madaxa kaga salaaxin iyo gobolka dumarka. Adeer sheekadaas kaama cuntamaysa. Burco waxay u baahan tahay bidhaantii Somaliland weeyaan, waa halkii Somaliland ka taagnayd weeyaan. I love Burco baan leeyahay, aad baan idin jecelay. I love you guys, aad baan idin jecelahay. Waana Burco, waa meesha keliya ee Somaliland ay ka taagan tahay. Haddee marka wax badan baa, waa madaxweyneyaal badan baa ku dhashay Burco, haybad badan bay nagu leedahay. Reer Somaliland oo airportkeeda ha loo istaago, airportkeeda ha la dhiso. Maayarka Burcana waxaa leeyahay iyo ka Hargeysaba, haddaa 50 qof isku tagtaan idinkaa ka saari kara meesha. Get out of here baan ku leeyahay. Waxaad faa'iidaysay mala. Iminkana waxaad ii keentay inaad koofiyada adigoo xidhan Muuse Bixi ka hor timaado. Muuse Bixi inuu ku yidhahdaba eed shaqadan kuu dira meeda, anu jaamacad kuman dirine. Marka taasaan leeyahay, intaasna waxaan kaga tegay Somaliland. Somalilandna aad baan u jecelay, waayo waxaa la yidhi wax wax kuu sheeg wax yar baad aragta, wax wax kuu sheegin wax badan. Marka walaal wayna wax isku sheegnaa, inagu waan sisaxaynaa. Dagaal ma jiro, dhibaatana ma jirto, qabyaaladna ma jirto. Anuu ahid weligii aabbahay qabyaaladii iguma soo korin oo ma odhan qabiilka iyo qabiilka talaa. Qof wax baratayna waanahay, waana bullshit qabyaaladu ee qabiilka isku gartaa layidhi. Marka ma fiicna. Marka walaal wadankeena inagoo isku duuban, ka jooga Ceergaabo, ka jooga Burco, galbeed iyo bari, waa inaan isku duubanaa. Markaasaan qurux badan aan sharaf lehna walaalo. Waxaan ogay imikana inaan sharaf lehna oo la iswada cafiyey oo la iswada saamaxay. Dadkii wadankana iyaga iska kaa jecel, qof walba dantiisa yaqaano. Marka waxaan leeyahay Somaliland, I love you. Horena soconaynaa. Intaa kubaddan waxaan leeyahay ka ilaaliya. Calaykum salaam inaabtiday reer Burcaa soo gashay, Khadra, I love you xabiibti qurxee. Marka waxaan leeyahay baastadii baa inoo soo eegayaa, waa walaashii Hodan oo Sweden. Thank you walaalo, I love you Khadra, salaan sare. Marka waxaa leeyahay reer Burco hala joojiyo hubka iyo hanjabaadda. Waa walaaladiin, kuwa Gabiley degan, kuwa Hargeysa degan, kuwa Berbere jooga. Qofna qof sideedeena odaya Isaaq, qofna qof kama fiicna. Waxaana sharaf ku leenahay markaan isku duubanay. Oday reebiyebaa shan ul shan qori ayuu u dhiibay ilmihiisa. Qori qori buu ugu dhiibay, markaasuu yidhi bal jebi. Markaasuu shantiisii carruur, shan saddex inamood baa ahayd, wuu dhiibay, markaasay jebiyeen, markaasay jebiyeen. Marka waa very easy, hal hal markaad u socoto saa loo jebinay. Intuu qori shantii qori isku duubay buu haddana iyo shantii caday jebiya haddaba, markaasay jebin kari waaye. Maxay ka dhiganta halka? Wuxuu yidhi haddaan dhinto xoolihiina saasaa laydinka dhacaya, haddaa mid mid u socotaan, laakiin markaad isku duubantihiin xoolihiina waad ridan kartaanoo cadowga idin meemanayo, xoolihiinana laydinkama dhacayo. Waa dardaaran fiican. Haddee aniguna waxaan leeyahay Saaqo, markaad isku duubantihiin ayaad wax qaban kartaan oo qurux badantihiin oo meel kasoo wada jeesan kartaan oo madaxweynuhu tegi karnaa, wuxuu sheegi karnaa waxaas waa khalad, waxaasna waa sax. Waxaana u baahanay waddanka inaan ka bedelno waxa inagoo caytamin oo dhibaateynin oo qabyaalad madaxweynaha aan maskaxda kaga qaraacin. Hadda eeg, adu markaad tiraahdo Sacad Muuse too dadka Sacad Muuse wuxuu qabanaysaa, adiga ayaa qabiilaystaa. Laakiin markaad tiraahdo madaxweyno, marka anu markaa leeyahay madaxweynaha adeer dee halkaasaa lagugu yeer tuhmaya ee ka yar khudbaday xataa reer Gabiilow jooga waxaad samaynaysaa. That's not work. Waddanka waad usoo dhimatay len. Marka taas marka tira reer Burcna way xoodhanaya, alxamdulilah. Reer Burcaan waxaa leeyahay marka tirahdaan Somaliland raalaha hadalku naga dhacayna, inaguna waa ilmaadeeraday reer abtigayna. Hooyaday haddaan maalinta Siilaanyo madaxweyne noqonayay ayaa waxaa ku yidhi ay naga daa Siilaanyo malaga garan odayga noo abtigii inuu wanaagsanaan doono in kala tir wuu wanaagsan yahay, cid ka fiican ma jirto. Hadday caawa ima qadayso maxaa Burco kaa galay odhanaya yaa anagu waan yarnahay, anagu waa saan dagaal ba habeen maalin naga dhexeeya.
Marka hooyo lama maqashin karo, waana calashaan Habar Jeclo iyadu Burcoo dhan waa isku company, soo moogid. Marka intaasaan leeyahay reer abtiga. Waxaan leeyahay hubka dhulka dhiga. Dadku waa dalkeeni, waa walaaladeen, waa caruurta, waa walaalo leeyahay. Ha loo caqli celiyo, waa dhalinyaro, way khaldami kartaa. Taasaan leeyahay. I love you guys, aad baan idin jecelahay. Ana waa walaashiinayda canaanadsanahay. Qabyaalad ma aqaano anigu, caruurteedana qabyaalad iyo waxaa ma baro, laakiin qabiilkooga waan u sheegay, laakiin qabyaalad ma baro. Marka waxa weeya walaalo, inaan walaaltinimadeena aan cafisa masaamax anigana iga noqdo. Xumaaniga maaha, ma caytamin, maxona ma odhan, laakiin waxaan leeyahay ha odhanina qabiil. Wadankeena waa ceeb, waana badoonnimo walaal, waana jaahilnimo walaal, mana fiicna. Dad badan baa carabka nagu calaashanaya oo cadow badan baa noo hareeraha inaga jooga. Marka islaaliya dhufayskiina wuxuweeyaan idinkoo halkaa inta inagu afkan iska dagaalan. Dadku waxay u haystaa markaan isdagaalno Somaliland gudaheeda inteenan Isaaqa horta baryaan inagaaba iska dhamaawan, inteenan Isaaq inagaaba aqoonsi iskaga baahan. Kaftankiin wuxuu noqday kaftankii meel dheer buu sii maraya. Berigii horaan yaraa waan garan jiray in laisku dacaydo: "Waa naga tag, qofkaaga nabaroodhis waxba taqaanid, qofkaaga Ciise Muuse naga daa, waa naga daa, waxba taqaanid." Daayaraana la odhan jiray Ciise Muuse habaroodhis waxaa jiray dirac cune reer ayeyday, maxay talay, reer abtigana ilka yar magaraasa. Dacaayadii way jirtay oo waa la isla kaftami jiray, laakiin de hub layskuma qaadan jiro, hanjabaad. Marka waxa weeye madaxweyne kastoo yimaadana in madaxweyne lagu shafraa fiican, laakiin qabiil lagu tilmaamo maaha. Marka reer abtiga waxaan leeyahay apologize baan si, laakiin dagaalata maa. Kubadda waa la badiyey, groupka la ciyaarisay maana caytamay, waanay ku khaldan yihiin saas. Kana raali noqda reer Gabiileydi, kuna raali noqda. Anaguna Hargeysa, reer Hargeysa haddana dhexdi baan fadhinaa. Anuu Hargeysaan ku dhashay, xorteeda ku aasantay. Berbere hal maalin baan arkay, laakiin waa deegaankan kasoo jeedo. Haddii deegaan ahaan laygu tilmaamo, markaa deegaan ahaan baashaan ka dhigno, qabyaaladii deegaan aan u bedelno. That's right. Markaad tiraahdo Berberaan ka yimid, already waa lagu garanaya qabiilka, inkastoo qabiilo badan oo Isaaqi degaan Berbera. Markaa qabiil kastaba degaba ilaa walidkii Dhulbaanta dego Berbera, reer Berberaan ahay markaa tiraa waa reer Berberaan. Markaa si walaaltinima laysku wareysta, laakiin hub layskuma qaado. That's right. Markaa samsamey caafisiyo masaamax waan leeyahay dhammaantiinba. Markaa waxaan leeyahay walaa aad baa idii jecelahay. Somaliland together ayaa wax ku nahay. Baastadii baan soo eegaya. Dadka laba walaala, dadka caykada simay. Wayna kaa xeer baa ka hadhay, wax yar baa ka hadhay. Samaade, I love you guys, Somaliland together. Ama waa la tegay. Waxaan idiin sheegay walaalo, maadaama coronavirusku soo batay, hooyo firsan ofinka iyo waxaan Anu tan aan cabay hadda waa taas fitamiinkaas. Walaala, markay tahay liin bambeeladaas iyo liin dhanaanta amba liin macaan markay tahay iyo bambeeladaas, waxay ka hortegaysaa. Haa, mid baynu nahay walaal Khadre, walaal, mid baynu nahay. Somaliland waa mid weeyaan, ha u joojinina dadka kale. Waxaan idiin sheegay walaalo, walaal, waa dhalinyaradu baan saxayay, wax qabyaaladii ma jirto walaalo, anu waxun baan saxayay. Marka walaal eeg, taas biyaha kurta maalintii subaxii hal xabo markaad quraacato. Calaafi Somaliland dhammaantiin baad ilaahay walaalo. Anigu waxbaba waan kaftamino, qabyaaladii waxaas man ka hadlayna, laakiin may dhalinyaradu manu caqli celinayo walaalo. Markaad dib u dhegeyso videoga, markaad daawato walaalo, waxaan ka hadlay vitamin D ayaa ku jirta. Waxaa laga sameeyey bambeelo iyo liin dhanaan. Okay, halkaas liin dhanaanta ka tahay, hadday liin macaan ka tahayna liin macaan iyo u noqonaysa. So kaas tana waa vitamin C oo iyadoo meesha ka maqnayn. Kana waa infectionka. Ka intaas horaan idiin tusay walaale. La socda markaa walaal. Waxa weeyaan subaxii markaad quraacata ayaad xabad ku ridanaysa, waad cabaysaa. Waxay ka hortegaysaa waxaan coronaviruskan la yidhaahdaa. Waxa weeyaan walaalo, adu waa neefta kugu dhegaysa, waa bacteria halkaa kaaga dhacaysa. Durigaa marka hore kugu dhacayo, duriga markuu kugu dhaco, durigii markaa sambabkii iyo wixii ayaa halkaasi ku dhegaysaa, sida electric ku haysto kale. Markaa neefta waa kugu xidhmaysaa, neeftaad neefsanaysa. Markaa naqaskii marka kugu dhegana waxay noqonaysaa dee xaaladdu waa markaa meel dhexe. Markaasi qofka isku arkay inuu naqasku ku yaro dhegay amba aanu neefsan kari waayo amba xumo dareemo, waa inaad 10 xabo toona cuntaa markiiba, sinjimiil calaashataa, cabsoodo cuntaa, sinjimiishii toonta way dejinaysaa markii, way baabinaysaa adoo dhakhtarba tegin. Subaxiina kan kaga hortag, xabad ku rida biyaha, biyuhuna waa inay intaa istaagaan. Markaad quraacato weeyaan suu jirkaaga u galo maalintii oo dhan, ilay qofku markuu socsocdo maalintii oo dhan jirkiisu gelaya. Laakiin haddaad saa xilligan oo kala qaado, xog kuma tarayso, waa in maalintii intii ugu badnayd way ku dhaafta. Ka subaxii markaad quraacataad qaadanaysa walaalo. Marka intaasaan leeyahay. Kana waxa weeyaan walaala infectionka dumarka, waxaa laga sameeyey khudraddaas, fitamiino badan baa ku jira, waa aad buu quality badan yahay. Laba xabo. Labada subaxii marka imika infection kugu dhaco, dumar, rag iyo dumar buu qaadan karaa, ragguna waa qaadan karaa, dumarkuna waa qaadan karaa. Rag eeg, ninkaaga hadduu infection ku dhaco xagga kaadida, haddii kale adigu ku qaadsiinaya, adna isagaad qaadsiinaysaa. Marka waa very important, labadiina wayna is eegtaan. Waxaa farmasi ku taala baasha la isku eego, haddii kale dhakhtarkaad tegi kartaa. Marka walaa laba xabo subaxii haddaad infection isku aragto, infection markaad isku aragto maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa oo kale, example, kaadidaada gogo-aysa, example maxoogaa ku yaro xanuunaya. Hadday xumad yeelato, waa very important inaad dhakhtarka tagto, waayo antibiotica lagu qoray. Marka antibiotica iyo penicillin walaal wax la dhayrsado ma waa labada dawo ugu khatarsan, waa lafahaagu jajaray haddaad sanadkii afar jeer qaato, shan jeer. Marka walaal iska ilaali inaad ka hor tagto antibiotica. Marka tan oo kale waa khudrad baa laga sameeyey infectionkana. Waa arkaa halkaa ilmagaleenka waa kuwa ku sawiran ilmagaleenkii Somarka dumarka ilmagaleenkooda somarkiis waa maxooga halkaa infectionku kaaga dhacaya, halka kaadidu kaaga dhacaya. Nin buu ku dhici karaa, dumar buu ku dhici karaa, inta badan dumarkeenu badanahay. Marka walaa subaxii laba xabo caynkaasa, haddana la barqadii, haddana qadadii, amba waxaa qaadan karta quraacdii, cashadii, qadada iyo hal mar, afar jeer markaad qaadato wiiga ugu horeysa. Markay mar kastana qadadaadii cuntaad cunto iyadoo keliya ma cabis, waa inaad cunto cunta. Marka waxaa meesha soo gelaysa inaan Ina maaragtay markaa baashi infectionka kaa dawoowo. Biyo lindhanaan inaad cabto maalin walba, biyo kulul iyo lindhanaan. Iminkana wala intay qababuu jiro, intayna qurbaha joogtaa, waa inaad biyo diran cabtaan. Waa biyaha diran baruurtu kaa shiilaya, subaga jirkaaga aanad u baahnayn. Saacadna soo luge. Biyaha kulul lindhanaantana way aad u fiican yihiin. Marka walaal, isku daya inaad qaadataan. Waayba ilaa markaad serious noqoto ma inaad sugto, waa inaad dareentaa dhabarku inuu ku yaro xanuunayo, kaadaad googo-ayso, maxay tole, diiqadoonayso, caajis badan ku hayaad jiifto, waxyaabahaasaa keenaysa. Okay, marka examplada haddaad isku aragto, ka hortag, kan qaado laba xabo subaxii, barqadii, qadadii, cashadii. Marka markaad 4 cishaanba week soo qaadataad aragto inaad soo caafimaadday, yaro jooji. Marka waayo waxaa jirta iyadoo qoyan iyo iyadoo badaa. Tan badadoo kale waad iska dhigi kartaa dhima, waa because afkii kamaad furin. Ta kale qoyan talaajadaad ee sharabadoo kale aad talaajadaad gelinaysaa. Marka intaas ma idila socodsiinayo. Waan iibiyaa, waan diraa dawooyinka, waana cashuurayin. Aniga alaabteedu cashuur baan ka bixiya, saa ula socda. Marka fitaminadan inta Hargeysa joogto una soo diri karaa, inta maxay talo iyo qurbaa joogto una soo diri karaa. Waxaa laala waxaa daweyga baahantii walaalo, Facebookayga ad igala soo xiriiraysaa insha Allah, amba WhatsAppkayga. Bismillah. Maanta kitchen iska jira, iska soo gala, wallahi billahi. Walaala kalgacay. Waynaka maxaa kugu soo guda? Xurbadda way fiican tahay markasta, jirka dhiiggay nadiifisaa. Xurbadda weligii anigu ma cabin, laakiin xurbaddu jirkay nadiifisaa, dhiiggay nadiifisaa, ujeeda dhiiggay nadiifisaa, jir dhiigga dhirka dhaqaaqa. Laakiin walaal lugeeya, walaal stay home marka lagu yidhaha, dhirta waad lugeyn kartaa. Waa very important inaad saacad soo lugeysaan. Thank you walaalo. Marka intaasaan idiin sheegay. Bisha aragtida amba waa laga doo. Sama aad baa idiin salaamay, aad baa idiin jecela walaa asxaabta Facebookayga dhammaanteeba. Tolkii baan wuxuu yara sheegay maanta xagga tolka. I love you guys. Maanta kijada ka shidnayd baastadii halka isla marayso waan soo eegayaa. Casho macaan baa idinku jiraa. Videogana Facebookayga kala socdo walaa, Facebookayga gala. Aniga ari yar baa iga qosliyey asxaabe. Waxaa la ii soo qoray messagekayga, Ma curyaamad baa tahay? Maxaad la fadhidaa mar kasta? Bal ka sheekay arrinkaas. Subxaan Allah, curyaankaasoo Ilaahay ma abuurin. Alxamdulillah, waa caafimaad qabaa. Adoo socsoconaya kumanaan arkin. Wanaadhama kamarada lugaha la iskaga qaban jiraa wel. Viva Somaliland! Ha, viva Somaliland! Calankeenu waa kaa, calanku waa kaa isuna soo ma arkaysaan? Calanku waa kaas. Bidhaanta indhaha, indhuhu rooya, indhahu rooya calanku. Khadra, viva Somaliland! Somaliland ha guulaysato, waa run. Marka walaale, waxa weeyaan, waxaan marayay ha Facebook walaala, kalmatu sadaqun baan imika usoo galay. Anuu dadka gurubada YouTube-ka lama yihi, share gareeyo, share gareeyo toona ma idhaahdo, laakiin qofkii dooni wuu share garan karaa. Dad badan oo YouTubada badan baa halkan ka ahaan arkay maalmahan iyagoo iska Facebookayga alaab ka video ka qaadqaadanaya. Marka waxaan leeyahay, walaala, YouTube-ka lahaydee samaystana, bal waan kasoo yaro fikiraya. Facebooka intaa iisoo qora oo igu dhaa, waxaa la igu yidhi waa curyaamad baate, maxaad la fadhidaa? Uniga kamarada macagaa la iskaga qabtaa. Khadraay, waa inagii duba iskugu nimid oo uga sheekee. Waxaa la igu yidhi ma curyaamad baa tahay, maxaad la fadhidaa, maxaad mar walba la fadhidaa? Thank you walaalo Ifraax, I love you walaalo, waan jecela dhammaantiinba. I have respect, big respect waan idin hayaa walaalo. Wax kastaad i tiraahda mawlaashin baa nahay, laakiin waxaan idiin sheegay inaan caafimaad qaba, alxamdulilah. Waliba naag dheer aan ahay, aan idiin dhuumanine la socdaya hooyo.
Jag ska öppna till Viktor.
Maxaa ka balsiye?
Jag ska öppna till Viktor.
Eegde, bahashi waa weli way samaysmasaayo. Waxaan iloobay inaan dabka sii shido markii hore iyadoo kulul inaan ku ridawe. Saladkii baan jarjaraya haddaba. Saladkii aan tusa, saladka sanu jarjaraya. Salad yaro macaan baan tusaya, salad yaro macaan. Iyo cashadii ma samayseen hablo? Saladkii baan soo qaadayaa.
Kaa garanayaan malanaya heestaasi ayaan jeclaan lahaa horta inaan markaasaa waxaan dalbanayaa one page ama laba, waxay noqotaba inaan heestaa ama kuwa sii jaamacadda dee ilo matali karaya, laakiin wallahi mahadsantihiin. Taariikhdu waa bishii, waa 1dii bishii afraad, sanadka 2010-ka iyo Birmingham.
Dhanaan. Salarkii liindhanaanta intaas waan tusaya walaalay suga. Salaax. Isha kaa wareege ilbiriqsiga wagar wagar khadare waad la socotaa lumayo daraadda. Isha kaa wareege xishoodkay ka dhigan tahay, soo ma ogid? Basasha waan soo meedhaa, tamaandhada wax kasta waa inaad iska meedhaa. Marka Basashaan ugu dambeysiinayaa. Saladka waan soo meedhay macaa basashii. Aniga Filsan un baa cuno basasha, nimankan waa iska gurayaan. Marka walaal, lasaanyada waa layga dalbadaa, waa la iibsadaa. Marka waxaan siri uga faa'iidee cuntada, waad ogtiin layga iibsado, soo ma ogidin? Waa layga dalbadaa, inkastoo maalmaha waan shaqeynayo xumaan iibin. Muqmada saas leeg, muqmada macaa waan iibiyaa. Wax walba wixii cunto la odhanayo o dhan. Cuntada waa quruxda iyo macaanka. Marka ilaa 99 baan cuntooyinkan iibinayay, sameynayay iyo wixii faamiligaan u sameeyo kaleba, casuumadaha saas leeg. Iyo Hargeysadii horaa, maanta Hargeysadii horaan digeeyey. Maqaaxidii Hodan taas idii haysa maanta. Tamaandhada talaajada yaan la gelini, dabadda dhiga walaalaha, talaajadaa gelin, fitamiinka ka lumayaa dadka. Wagar. Allah daraada waxaa
Waxaanu la dogtee
Elif olja. Roset olja eller nej, bast olja. Yar ku daraysaa.
Soo aroortii deeqdii Ilaahay ada doonanayo daarad kugu hay. Soo aroortii deeqdii Ilaahay ada doonanayo daarad kugu hay.
Ku daabacay doodeedaniga waxaa tidhaahdaa wiilkiidayoyo Ma xasuusta dooniye warqadan ku daabacay doodeedaniga qaad waxaa tidhaahdaa wiilkiidayoyo ma xasuusta doonide
Ama waxaa hubo. Waxaa tidhaahdaa qaad hooyo oo meedh markiiba meedh, okay.
darada dakharkii caashaqa waxaanu la dogtee maasoo calowdaba waa adi darada dakharkii caashaqa waxaanu la dogtee maasoo calowdaba.
Walaalo, waxaan idin tusayaa lasaanyadii ma dhow. Waxaan gelinayaa 2 minute dabka bahalkan. Marka xaajiyadii lasaayadeed se noqotay alalala saladka eeg. Waxaan isku daray ma idiin sheegaa? Okay, waxaan isku daray ma idiin sheegayaa. Saladkaan ka sameeyey waa salad dressingkan eeg. Soo ma arkaysaan? Waxaan ka sameeyey waan idiin sheegayaa. Mayonnaise waa tabeedka laga sameeyo, beedka cad, iyo waxaan ka sameeyey crème fraîchekii aan ku daray lasaanyada imika iyo yaro milxa iyo aan isku shiiday. Marka waa salad dressing baan ka dhigay, dhexdaan u dhigay, qofkii doonaya ku qaadana. Aad buu macaan yahay, basbaasna ma laha. Shignigana gooni waan u sameeyey. Marka saladkina wakaa taas. Cidda Hargeysa doonaysa waan soo diri karaa maca markabkii oo soo baxaya. Qofkii shakhsiyan private u doonaya waan usoo diri karaa, waan usoo iibin karaa, because waayo waa wax qalalan oo maqas ku jarayso. Xawaashkiisu wuxuu buu leeyahay. Saliid yar umaad ku daraysaa, olive oil ayaan ku dari jiray, laakiin hadda saliidan kalanaya tanba dheer ma shirayso, way fiicantay tanba. Quraarad baan ku shubi jiray, quraaradii baan ayaan meedhay maanta. Saliidda caagada waa neebay inaan ku dhigo. Marka quraaradii baan meedhay maanta, kijadan ka shaqeynay. Marka wala eeg, taas waan idin soo diri karaa. Baakeed bay ku jirtaa, shan xabo, 10 xabo. Aad bay u macaanta saladka, wallaahi saladka aad, nacam, aad bay u macaanta. Madiimad salad hadda cunto macaan ma dareemaysa. Marka qofkii doonaya lambarkayga kusoo darsan karaa marka WhatsAppka, xagga WhatsAppka. Marka walaal, tamaandhada ha gelinina talaajada, iska ilaaliyaya. Waa haddaad talaajada geliso, fitaminada uga baahneed oo dhan baa ka dhimanaya, somaydaan garan. Marka tamaandhada ha gelinina talaajada. Tamaandhada isbanaajka freshkana waad samaysan kartaa, ta barafkana waa bad gashan kartaa, laakiin isbanaajka barafka la geliyo haddaad maanta suugo ku samaysaa tiraa beri talo cun, maanta waxbay ku tarsa, laakiin beri waxba kuma tarayso. Marka mar walbana marka ta freshka maca dusha kaga darayso, laas ka dhig tamaandhadana, laas ka dhig toonta, laas ka dhig. Waa saddexdaas nafaqadaad uga baahnayd way ka lumaysaa haddaad before ku darto. Samaad garan? Intaas baan leeyahay. Marka waxaan idiin soo noqonaya 2 minute, 3 minute, 5 minutes here. Intay lasaanyadu waxaan malayn firsama kuni inta 250 igee dabka 150 buu ku taagnaa. Marka bahalkiiba sho isagoo iska qabo umanu tagay sho waxaana maxay 10 minute bay ku bislaan jirtay. Marka iminkaan siraaday, marka imika marka siraadayna xaaji khasmiintii ovenka ku jirtay, xaaji lisaanyadii waa idiin soo noqonaysaa. Marka hablaha walaal, videogan Facebookayga hoos u dhaadhac kasoo saaro. Waa intan dee horta anigu YouTube waxa la igu yidhi, walaal, waxaa iisoo roosteyn kartaa inta asxaabta Facebookayga inta YouTube-ka doonaysa. Anigu idinka awgiin baanu samaysan. Hablo badan baa waxay ugu yidhaha markaad YouTube-ka cuntada noo samayso, shaqada markaa ka nimaadnaan daawan karna, wixii meel bay noo yaalaa. Laakiin walaal, anigu waan ka warwareegi jiray wallahi YouTube-ka, because waa wax lacagtaas meel ka timi lama garanayo, xaaraan waxay tahay uma garanayo. Marka adoo anyway Anugu idinka daraaddii baan idiin sameynaya. Marka walaala, YouTube-ka hablo badan Hargeysa jooga iga soo codsadeen, "Hodana, cunto naga bar xagga nadaafadda." Next time xagga nadaafadday noqonaysa, suuliga saad u nadiifinayso. Walaal, please, intaana maaragtay lasaayada soo eegin, waxaan idinkaga tegaya, waa idinku soo noqonaya baashi, waan tusaya lasaayada iyo fiinto baa idin tusaya. Fiinto aan sameeyey maanta, fiinto baa la cabaya xaafadda iyo caano aan isku shiiday. Marka eeg walaala macan, Ilaah inta haysanaa siiyo, inagana haynoo siyaadiyo. Cashadiinana samaysta, cashadiina abutaadkiisoo idimaa furin hoda caashiqay wuxuunba idila jeceshahay. Marka walaal, mid baa idiin sheegaya: suuliga iyo kijada very very careful waa inay noqotaa nadaafadiisa. Suuliga iyo weliba abaabada kijada, abaabada fadhiga, abaabada halkan waa inaad soo iibsataa saarfeedka, tiishka dhaadheer soo iibso walaal, tiishka dhaadheer soo iibso, madbaxa dhigo. Masaxaadaad miiska ku masaxdo, weligaa masaxaada dhulkaa ku masixin, tiish ku masaxa. Waayo tiishku markii waa tuuraysaa, laakiin masaxaadii bakteeriyada ku dhigaysa. Habeenkii markaad sii saxansa masaxaada iyo burushka weelkaad ku meedhaso, waxaad ku ridaa madiimad yar, bleach yar ku shub iyo saamuunta weelka ee udgoonaysada ku dhig. Subaxii wac iyadoo bacteria ka dhimantaad soo kacaysa. Laakiin very careful inaad masaxada miiska lagu masaxo amba meesha weelka lagu masaxo inaad dhulka dhigto. Okay, taas waa kow. Suuliga markaad gelaysa walaa, suuliga saddex meelood bay bacteria tahay. Waa markaad suuliga gasho subaxii, markaad indhaha kala qaaday, carruurta soo kici, waa inaad soo nadiifisaa isagoo xalay nadiifa aad ka seexata. Haddana subaxii tiishka qaad, jaafeerka iyo saamuun yar iyo jaafeer anigu lagu buufiya jirtay Suudaan soo iibsaday oo antibiotica. Tana waan tusay antibiotica walaal, labadaas waan tusay. Intay cuntadan aan kusoo noqonaya. Ha hooya, dabqaadka maqsinkooga soo yardhigay waa cuud weeyaan, cuudka xumayeen. Ha maanta dhan waxa daaqadana soo xidhay. Ha xakan soo dhiga meeshii heesaa tusi gaadhi. Eeg, antibiotica ayaa laga sameeyey bacteria, soo ma arkaysaan? Antibiotica waa ta ku qoran halka hoose, soo ma arkaysaan? Eeg, kana bleach bay iskugu jirtaa iyo wax kale. Waan soo maydhaya faraha, spirta intaa soo maydhaya maa. Eeg, taasna waa bleach, waa very easy. Midna suuligan dhigaa, midna madbaxa, midna suuliga dhig, midna madbaxa dhig. Labadaas oo faraha waan soo maydhaya maadaama cunta meesha taalo. Marka maalinta dambe waxaan idiin soo gelaya kijada, waxaan jeeda kijada iyo suuliga soo nadiifinaysaan. Marka walaal eeg, kii bleachkan idin tusayay waxaad samaysaa, maadaama xanuunka nimka batay bacteriada, suuliga markaad gelaysa adigu hooyahaaneed gloveska yar one time use-kan xidho, tiishka soo qaado. Tan waa bleach, uma baahanta bleach iyo biyo waxaad ku dardarayso, isagaa bleach ka samaysan adag. Waad ku buufinaysaa, abaabkaad kaga bilaabaysa. Abaabka markaad furto, xagga hore ee gacanta la taabto iyo xagga gudaha marka taabto. Waayo waxaan kusoo bartay dhakhtarka bacteriyada saad kaga ilaalinayso markaad cilmiga baranayso waxyaabaha nadaafadda bacteriyada waa very important. Marka gacanta iyo gacanta kale iyo halka leyrka waa halka bacteriyada ku badan tahay. Haddana intaa markaad soo nadiifiso, intaasaa ugu nadiifsan, kasoo nadiifiso, bleachka kusoo nadiifiso, in yar ku buufiso. Waa inaad leyrka qoynin, dee aanu qoyin, laakiin halka leyrka laga shubo tiishkaad ku shubaysaa bleachka kana kutusi antibiotic ku buufinaysaa, waad ku masaxaysaa, kabacdi waad tuuraysaa. Haddana waa inaad tiish kale soo qaadaa, burush horta waa inaad ku meedhaa suuliga, waxaan jeeda qasabada, suuliga ugu dambeyn, qasabada halka lagu farxasho, marmarka halka sare, muraayada hoosteeda, waxoo dhan halka la taabto, meel kastoo la taabto ma ku samaysay kor ila. Anu markaan safeynayo, markaan saa safeeyo, ko hoostan waan ka nadiifiyaa, halka ilaa hoosta ilaa kor. Intaas marka ka nadiifado, had ka nadiifiso, tiishkana ku masax suuliga. Haddaba halkay bakteeriyadu haddaba ugu badan tahay, bakteeriyada guriga oo dhan halkay ugu badan tahay waa halka tiishka biyaha la raaciyo, because waayo caruurtaada maca kii hore hadduu raaciyo wuu taabtay, suuliga ka soo baxay isagoo faraas ka maydhay. Marka waa inaad qof kasta markuu gelayo waa inuu tiish qaadaa, bleachka ku shubaa, iskaga masaxa intaanu isagoo horta wixiisa dhamaysan. Markuu iska masaxo, aadna markaad meydhayso suuliga halka ugu hooseysa, bahalada lagu fadhiisto ka saar, ku buufi, ka masax, dusha soo masax, xaggan ka masax.
Biyaha saa kor ugu qaadaba, biyaha saa ugu mara. Biyaha markaad mariso, aad biyaha ku shubto, aad soo raaciso, hoostana waxaad ku shubtaa bleachkii, saamuuntii, burushka kusoo meedh gidaarada. Waxaa dhan bahasha lagu meedho mushamaca kusoo meedh, baadka lagu meedho soo dhan, saamuunta weelka iyo bleach is enough. Wax badan inaad soo iibsato maaha ood waxa weeyaan waa dhaqaale dudumis iyo waxa ku taraysaa iska yar, caafimaadkana uma fiicna oo chemical ka badan. Marka labadaa waxaan tusa keliya guriga dhanba ku filan. Ta dhulka lagu masaxayna waa gooni, mar kale aan tusaya. Somaydaan garan. Bleachka kale caadiga, caagada buluukigaana, habeenkii markaad sii seexanayso, burushka lagu meedho suuliga waa inaad bishii mar bedeshaa. Habeenkiina markaad suuliga meedho aad nadiifiso, bishiiba mar bedel, inta kalena mar walba meedh. Adig markaad suuliga gashidba soo meedh, habeenkiina bleach ku shub. Halka bilaacadda biyaha marka la meedhana ay qaadana ku shub bleach yar, halka qasabadana bleach ku shub, halka weelka lagu meedhana bleach yar ku shub, ka seexa. Marka bacteria way dhamatay. Marka cadayada ciyaalkana afka, walaal, waxaad ugu samaysaan baasha afka lagaga xidho. Waa suuligii marka biyaha la raaciyo, bacteriadaasi cadaygii ayaa afka kaga dhacaysaa, aduu ma ogid laakiin samaad garan. Tuwaalada saddexdii cishaba bedel. Tuwaalada jirka lagu meedho 60 grader waa inaad ku meedha, 60 markaad qasaalada lambarka aad geliso, 60 waa inaad ku meedhaa. 60 waxay ka dhiganta waa saacad iyo waxoogaa waa inaad ku meedhaa. Waa haddii kale waxaa laga qaadaa cuncun iyo ereg baa laga qaadaa haddaad tuwaalkii intaad qasaalada 20 daqiiqa ku meedhay ood ka soo saartay. Haddaad imika kale u isticmaalay waad samayn kartaa oo labadii cishana tuwaalada kala bedela, sariiraha, gooyaasha. Marka walaal, suuligii waa kaas. Kijadana maalin kale idinka sheekan doona insha Allah. Waana idinku soo noqonaya, baasha waan soo eegayaa. Marka nadaafadda maalin ba idiin soo gelay, walaal. Marka waa very important, walaal, wixii faa'iidana isku faa'iideyno. Albaabka halka laga soo gelayo, hand spiritka maxaa la baasha spiritada gacanta la marsadana, markaad guriga soo gasho, tiishka intaad ku shubto, anu mid weyn halkan taala fadhiga iyo madbaxa iyo midna suuliga. Samaad garan. Caruurtaadana nadaamka bar, sida suuliga loo galo, soo loo nadiifiyo iyagoo yar bar. Markaa way ku weynaanayaan discipliinkii iyo akhlaaqdii iyo nadaafadii. That's right. Waayo macalinka guriga waa adiga. Marka walaal, waxa weeyaan markaad kijada soo gelaysana, anu imika alaa dharkaygan iyadoo nadiifa aan soo cadayday baan cuntadaydii aan sameeyaa oo meesha kijadoo dhan oo nadiifa. Markaasaad u hamoon kartaa inaad cunto samayso. Laakiin kijadii uskagaa tara cunta sameynaya, that's not work. Waa inaad horta adigu naftaadu nadaafad noqotaa ood soo cadeetaa, soo maydha faraha, dharkaad xiranta dhar nadiifa noqda, maa dharkaad guriga ku joogtay maanta o dhan. Waa inaad nadiif, shalmadaad nadiif noqoto, waxaa timahaaga xidhaa, wax walba. Marka saas weeyaan, kijadoo nadiifana cuntada sameeya. Hadda laakiin adoo weelkii meedhay haddana sanoodii walaaqdo, that's not work. Waayo bacteriagan ay bacteria halkaas gelaysaa. Marka iska ilaaliya. Marka walaal, duqadoo kale maanta waxaan sameeyey maqliga, walaal, digaaga jiirka waan idinka naxay, anu waan jecelahay. Marka walaal, Facebook waxaan ku leeyahay wax isku faa'iideyno, wixii faa'iida. Digaaga cad ee jiirka markaad jarjarayso, maqliga ku markaad yaryarayso, maqliga saar oo keliya sanuunad markaad ka samaynayso. Duqad hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, saar, subag yar ku dar, subaga yare wadnaha u fiican. Qaar baa wadnaha u fiican. Subagyadana waa inaad kala tusaa, subagyada iyo saliidaha waa inaad kala tusaa, idin kala sheega. Subag wax jira wadnaha u fiican, waxba ku yeelin. Marka saasaad ku daraysaa, waad ku daraysaa filfil yar iyo khamuun yar iyo xawaashiyaad ku daraysaa. Markaasaad ilaa intu dhiigga iyo bakteeriyada waxoo dhan ka shiilmayso, sida saamisaha duqadiisa loo shiila maarta ee daraay u noqoto kale oo xawaashadii leh oo toona ku darto, jeermiska ka dhinto. Haddana basashii iyo tamaandhadii iyo waxaas, basashii gooni u samaysa, haddana tamaandhadii, haddana xawaash, duqada markaasaad ku daraysa, because already duqadii way bislaatay. Oo digaagana saas leeg, digaaga jiirka. Marka walaal, iska ilaaliya digaaga jiirka, waa khatar. Haddii isagoo dhigdhiig leh ambaan bislaanahaad caruurtaada siiso, wadnuhu istaagi karaa, halkaasay kaga dhacaysaa, waana fair, aad bay khatar u tahay. Dhakhtarkuna hadduu ka helo poisonka aad siisay digaaga, ilmaha ku dhintay, adiga ayaa lagu xidhayaa, ilmahaagina dee khalaas waad weyday. Marka waa in isku faa'iidana wixii cilmiye fiican ee magaranaysa. Anu imika waayo arag baan ku hay cuntada, waxaan ilaa 8 jirkayga maan sameynay. Marka walaa, wixii caafimaadka iyo wixii fiican waa inaan isku sheegna. Iskaablada cuntada samaysanaysa, digaaga si fiican iskaga shiila, kajiirkana si fiican iskaga shiila. Waa inuu dry noqdaa, waa inaanu qalalin maaha. Subag yar baad ku shiilaysaa, waad dabkaad u gaabinaysaa, ee waa inuu bacteriyadu ka baxdaa intaana tamaandho iyo basal iyo sanuunada hal mar ku ridin. No way.
Haddaad isleedahay digaagoo keli kari, digaaga gooni intaad digsi yar ku rido, koori digaaga lugaha ma haddaad doonaysa inaad salmad ka samayso, intaad digsi yar ku rido, koorina ku shubto, xawaashi ku shubto, toona ku shubto, baamiyuna bacteriadu dilaa. Hablow, subaga sixinkaa walaa timaha marsada, timihiina jajabkan oo ka ridaya. Taasna waa kijadii timaha iyo waxaana mar kale iman doona. Hadda maanta bilaabo, haddana ma dhammaynayo. Marka walaal, cuntadii baan inoo soo dhamaynaya, lasaanyada baan soo tusaya. Marka walaal, ka faa'iidaysta walaal, digaaga iska ilaaliya, waa khatar, waa lagu dhintaa. Sweden intaas qofa ku dhimata oon aqoon u lahayn cuntada, aqoon u lahayn cuntada, okay, ayaa ku dhimata, walaa cadaan walaa ajaanabi, oon garanaysaan cuntada loo sameynay. Digaaga iyo duqadda, waliba duqadana imika maadaama coronavirus jiro, duqadda iyo hilibka waa inaad si fiican iskaga karisaan oo iskaga shishaan. Very careful. Kijada iyo suuliguna waa inay saa noqotaa every morning. Habeenkii markaad seexansa sii nadiifisa. Anu awal boys habeenkii baan sii nadiifin jiray. Waxaan jeclaa subaxii marka koobka shaaha samaysanayna waa noqoto dabeecadeeda ahayd. Iminkana kaba sii daranta, cashaqeeyo shaqa loo diray. Marka waxa weeye cashaqeyntaasay idiin sheegtay maanta, saaxad gartay ma hawl baa inoo soo baxday, hawl. Marka waxa weeye caafimaadkii naftaadii dhamaanta haddaad cunto organic cunto, hurdadaadana 8 saacad seexato, habeenkii seexda goor. Anigu saacadda beteri uga soo dhacay waa 7da hadday gaadhiyo 10-ka. Waxaa laga eegayaa marka cishaayiga la tukado, khalaas, anu sariirtaan jiifa. Marka walaal macaan, intaasaan leeyahay. Anu salaadeedii beri baan bilaabayaa, xamuradan iska masaxaya, alxamdulilah, waa idiin soo duceynayaa. Marka saasaan leeyahay walaalo, intaasaan leeyahay. Haddana lasaanyadii baa inoo soo eegayaa. Marka waan idinku soo noqonayaa ilaa iyo 10 minutes. Aad baa idin salaama, waan idinku soo noqonayaa. I'm come back.